Waa subax hore oo Arbaca ah oo xilliga salaada saacado kooban laga joogo. Sanqadha suuquna ay yartahay si ay u sareeyaan jabaqda shimbiruhu.
Waxaad mooddaa dhegihiina inay soo jiidanayaan dhawaqa shimbiraha. Amintu waa 7dii subaxnimo. Waxaanu jarmaado hore saaka ka jarmaadaynaa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaan u jihaysannahay santarka Heegaale, degmada Donood ee gobolka Doolo ee dowladdeegaanka Soomaalida, oo dabcan aad hore u maqasheen inay ka dhaceen fatahaaduhu. Haddaba safarkeennii bara dalkaaga ayaynu ku soconnaaye, kaalayna soo raaca, nala baro dalkaaga hooyo.
Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse. Calankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaan.
Waayahay, safarkeennu halkan ayuu si rasmiya uga bilaaban doonaa marka laga yimaado kasoo bixitaankii magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Halkan aan taagannahay waa xuduudkii Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee kala badhayay magaalada Buuhoodle. Waxaan si rasmiya u geli doonaa xuduudka Itoobiya oo 70 kilomitir dhanka hawdka bartankiisa ama shishadiisa usii xiga. Waxaa laga bixi doonaa ateenada iyo sidoo kale xuduudkii Soomaaliya. Na soo raaca intaan ku dhex jirno xuduudka Itoobiya. Ma laha ateeno, laakiin kamaradda ayaanu ka wada socon doonaa insha Allah. Nala soo socdo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Sabanku waa xilli roobaad oo ay biyuhu soconayaan saax walba. Sawaxanka raha oo sareeya ayaa sabab walba ka yeedhaya, socodkuna waa mid suhuula ah oo ay si fudud gawaadhidu u wada soconayaan.
Wax ugu qabo hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyey.
Waxaannu hadda helinkeedii ku soo dhacnay halkii aan u soo humanay safarkayaga. Dhulkuna waa hodan oo ay biyuhu hogob walba jiifaan. Waddaduna waa halow iyo holoosin toosan oon wax gardaamaa lahayn. Hareeraheedu waa doog iyo hadhac qabow badan oo ay nafluhu aada ugu hiloobayaan inay habeenno badan sii joogaan. Waxaanse la hilmaami karin inaannu halkaa kusii dhaafnay horweyne geel oo habadeedu qaarka dambe haylimo uga yeeshay, ari dhereg la hoganaya, haad duulaysa iyo heerguura haamaha ku lulanaya dhirta hoosteeda waxay ahaayeen kuwo aan waddooyinka kusii hormaraynay.
Baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan.
Gaantiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo, waa midaan hoy laga odhane helayo.
Daawadayaal, boqolyahan saa ka soo baxnay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaanu soo marnay tuulooyin dhowr oo uu ka mid yahay Boqonku, waxaana nagu qaadatay muddo dhowr iyo 20 daqiiqa. Haddana waxaanu dhex taagannahay tuulada Boqonka.
Odhane helayo. Canfi iyo kulayliyo.
Haddaba daawade, waxaad la socotay barnaamijkeeni Bara Dalkaaga. 45 kilomitir oo ay isku jiraan Boqonka iyo Sararweyne. Ugu dambeyn waxaan soo caga dhiganay gudaha degmada Bari Fuufiye. Haddaba daawade, nala soco.
Waftida noo timi way mahadsan tahay 100% nooga timi magaalada Laascaano. Annaguna waxaanu joognaa magaalada Barufiye, odayaashii Barufiye ayaanu nahay. Waa ku gacan siinay, waa ku soo dhoweynay, 100% bay mahadsan yihiin. Magaalada 60 sano ayay dhisnayd, taariikhdeedu 60 sannadood wey. Meel kastaa soo degto, laakiin marka ay fadhiisatay waa 60 sano. 60kaas sano ayaanu u duubnay. 100% way mahadsan yihiin, waa soo dhowaynaynaa, iyaguna si fiican bay u shaqaynaya. Joogta Bara Dalkaaga barnaamijka ayay duubayaan, waxaynan u socdaan waa waxaa 100% way ku wacan yihiin, way ku mahadsan yihiin, waana ku taageerayna.
Waxaan soo dhowaynaynaa waftida ka timi Laascaano dalkaaga, Bara Dalkaaga. Annagu halkan waa qabaligii Barfiye oo ka tirsan Heegaale. Waxaa weeye tuuladan waxaa la deganaa 60 sano. Taariikhduna waxay noqonaysaa 60-kaa sano ilaa 75-tii meelaha. Marka waanu soo dhowaynaynaa, waanu idin mahad celinaynaa dadka Laascaanood ka yimi ee soo gurmaday, u soo gurmaday Heegaale, waanu soo dhowaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle marka koowaad, marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa deegaanka Barfiye oo Buuhood lagu jiro 51 kilomitir, annagoo soo marray Barf, soo marray meesha la Boqon iyo Sararweyne. Insha Allah Ilaahay dartii, Ilaahay hana nabadgeliya, naga soo nabadgeliya. Waxaan u socnaa Buuhood Heegaale oo u jirta 17 kilomitir sida loo sheegay. Insha Allah nala socda, waa barnaamijkii Bara Dalkaagan ku wada jirno. Waxaan nahay tiin aad u fara badan. Waxaanu markii hore u soconnay, maadaama arrintan nagu dhalatay samafalkii aanu ka soo qaadnay gobolka Sool ee aan ula soconnay Heegaale hiilkeeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu soo laaban doonno.
Waxaan u malaynayaa inaad baratay dalkaaga hooyo intii aanu soo soconay Buuhoodle iyo Bari Fuufiye. Waxaan u malaynayaa inaad barateen deegaanada kala duwan aan soo barnay sida Sararweyne iyo Boqonka. Ugu dambayntii waxaanu soo cagadhignay Bari Fuufiye. 17 kilomitir ayaa dhanka Heegaa la socon doonaa. Inta hadhay barnaamijkana si toos ayaad nala socon doontaa. Nala socda daawadayaal, nana soo raaca. Hadda ayaanu ka amabaxaynaa Bari Fuufiye. Inta dhiman nala soo socdo. Waa mahadsantihi.
Hagarlii wax ugu qabo.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane. Hantiyay macaan waa midaan.
Hadh galma oo ay qoraxdu hal cabaara leeg tahay ayaan u soo hirinay Heegaale oo ahayd hoygii hiilka u baahnaa.
Waxaan u malaynayaa inaynu soo wada soconnay ilaa Buuhoodle ilaa iyo Heegaale. Ugu dambayntii waxaanu soo gaadhnay santarka Heegaale, degmada Danood, gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad daawan doontaan sidoo kale barnaamijkii Baradalkaaga intaanu soo soconnay deegaanadii kala duwanaa aan safarka iyo socdaalka ku soo maraynay. Safarkan wuxuu isugu jiray bacaad iyo bannaan iyo sidoo kale safar raaxo oo aad u qurux badan. Si rasmiya ayaa halkan uga daawan doontaan barnaamijka bilow ilaa dhammaad.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan cadku ha qabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku imaano cad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii.